Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena ciyaaraha maalinimadan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima, kuwaas oo la xiriira suuqa, arrimaha Real Madrid iyo sidoo kale barnaamijyo gaar ah oo asbuucan ama toddobaadkan si weyn looga lafagurayo ee markaasi waxyaabaha looga hadlayo markaa kaftanka ciyaartoyda qeybo kamid ah ayaan soo qaadan doonaa. Ciyaaryahanka Rodrigo ee kasoo jeeda dalka Brazil ayaa gebi ahaanba samarkan iskaga baxaya kooxda ee Real Madrid, sida ay wararku sheegeen, iyadoo markaa ay doondooneyso bedelkiisa inay hesho kooxda Real Madrid. Sidoo kale macalin door Carlo Ancelotti ayaa boorsadiisa ka xirxiranaya, isagoo macalinkan kula guuleystay Champions League door ah, koobabka ee La Ligaha ee maxaanku irahdaa iyo koobab muhiim ah oo dalkaasi Spain iyo Yuruba ee laga dhigo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xabi Alonso iyo sida uu u daneynayo markaasi inuu kula guuleysto markaa Real Madrid koobka ugu horeeya ee ay ciyaari doonto, kaasoo koobka kooxa adduunka ee u safan doona bisha June, iyadoo markaa macalin Xabi Alonso shaqada horey looga sii dhiibi doono, sida ay wararku sheegayaan. Walow newska Madrid ayaan ku jirnay, Dani Carvajal ayaa soo laabtay, iyadoo markaa ay umuuqato inuu Carvajal noqon doono bedel markaa muhiim ah ama kayd muhiim ah uu noqon doono, maadaama kooxdu Trent Alexander Arnold ay lula soo wareegatay. Markaynu eegno ciyaaryahanka Man City ee garabka ee midig ku xamaasha, ninka lagu magacaabo Jack Grealish, reer Ingiriis, ayaa mar uu fariin ay Instagram-ka soo dhigtay sawir gabadha ee lagu magacaabo Alisha Lehmann oo markaa nambarka toddobaad u xirata kooxda Juventus ee gabdhaha dalka Talyaaniga ee Juventus ee kula guuleystay horyaalka haweenka Talyaaniga Serie A-da, ayaa waxa u qoray "Waxaan ku faraxsanahay maalinta ee hooyooyinka," isagoo u qoray "Happy Mother Day." Iyaduna waxay ugu jawaabtay "Ma ihi hooyo, laakiinse waad mahadsan tahay." Halkaa ayaa la islahaa hadalku intaa kuma sii ekaan, laakiin Grealish waxa u qoray "Waxa aan ogow inaan laakiin taa u bedeli karo run oo ama aan hooyo kugu bedeli karo." Jack Grealish kaftanka bahda sportsku isla wadaagayaan subaxnimadan ayaa ahayd in haddii uu Grealish oo ciyaaryahan aada ugu dhiban weerarka goosha, gambis badan, spirit leh, murqa xoogan oo physical leh, haddana gooldhalinta ku dhiban oo aan horey goosha u gudbi karin ba waxay lahaayeen mucaashaqiinta kubadda cagta kaftanka sportiska, haddii uu Grealish sida uu ugu wanaagsan yahay weerarka dhanka iyo hasaawaha shukaansiga, haddii uu kubadda ugu wanaagsanaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa xilligan midka Ballon d'Or la siman ee Messi iyo Ronaldo kula baratama, sidaa ay kaftanka u dhigayeen. Guud ahaana daawadeer, waxaa intaa nooga eeg warkii ciyaaraha barnaamijkeena. Intuu barnaamij noocan aan la ku kulmi doono, waa bahda ciyaaraha in kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.